Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaanna warkayagii waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu madalsanaa inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho oo baaqday iyo caqabado soo food saaray. Qaar ka mid ah jidadka magaalada Muqdisho oo xirnaan doona ilaa iyo inta uu joogo markabka sahminta shidaalka ee Soomaaliya. Warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka caalamka ayaad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Dowladda Israa'iil ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn ku wada qeybo muhiim ah oo ka mid ah dalka Iiraan. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.